Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maantay oo bishu ay tahay 4ta bisha Agost 2021, waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan, waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa marka saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabamaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21ka Oktoobar ilaa meesha Naasaha Loodwan u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona, haddii Rabeedmo, warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirme oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yacni Booloxubey oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo. Runtii waddooyin badan oo biyuhu ay fadhiisan jireen ayaa mataqaanaa laamiye cusub la saaray oo wax biyaha ayaan fadhiisan, waa guul la gaaray. Kuwo aan suwejkoodii xiriirinay oo badda ku shubo badan ayagana waa jiraan, marka laga soo bilaabo Liido ilaa laga soo gaarayo dekedda, halkaas biyo ma fadhiistaan, waa laga shaqeeyey. Meelaha qaarkood ayaa cillado ay galaan, sida meesha la yidhaahdo Shanema Africa ama Tombolo, ayadana dib deg dega loo hagaajiyey, hadda way shaqaynaysaa. Boondheere waa la maareeyey, meelaha la maareeyey ayay ka mid tahay. School Bulisiyo meelo biyo fadhiistaan oo Yeerdameer agteeda ayaa jiri jirtay, iyadana waxaan samaynay bibe weyn ama tubo weyn oo laamiga ka hoos maraysa oo badda ku shubta ayaan u samaynay. Matoora la saaraya, matoorkaasaa ku dhuuqa. Hase yeeshee daadadka meelo fogfog ka imaanaya ayaa buux dhaafiya meesha. Matoorku marka inuu hal mar oo biyaha faraha badan ee meesha soo buuxiyo uu faarujiyo awaad uma lahan. Si kastaba naguma gaaraan biyuhu 12 saacadood, naguma gaaraan halka ay maalmo ay ka ooli jireen laamiga. Gurmad heer qaran ama heer bulsho u baahan tahay ayaa waxaan rabnaa inay gacan naga siiyaan maaraynta biyaha roobabka ay sababeen. Intaas ayaan rabay inaan mataqaanaa bulshada la wadaagno. Dadaal ayaa socda sidaa daba aad u jeediin. Waxaan rabnaa marka bulshadu inay gacanana siiyaan una dul qaataan.
Inta aan ka maaraynayno mushaakilaadka ama caqabadaha roobka oo uu sababay magaalada Muqdisho. Billahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.
Muqdisho ayaa waxay noqotay magaalo dadkeeda inta badan aysan isticmaali karin. Aragtida caasimadda ayaa ah mid aan indhaha u rooneyn, waxaana isbedelay bilicdii magaaladan ay lahayd. Roob mahiigaan ah ayaa saacado badan si xoog ah uga da'ayay degmooyinka gobolkan. Dadka ayaa ku dhib qabaa isu socodka magaalada, qaarkood ayaana shaqo tegin oo guryahooda dib ugu laabtay. Roobkii magaalada ka da'ay ayaa xiray waddooyinka waaweyn ee xaafadaha. Jidadkii laamiyada ahaana biyaha roobka ayaa kala xanibay. Isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna way xayirmeen. Goobihii waxbarashada ayaa iyaguna qaarkood xirmay. 17-ka degmo ee gobolkan ayaa ka wada siman xaaladan, balse meelaha ugu daran oo ay biyuhu fariisteen ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexaysa Xaaji Baasto iyo Isgoyska Taleex, Macalin Nuur, Daalo, Ceelqalow, Afisyooni, agagaarka Iskuul Buluusiya, Siisi, Fagax iyo goobo kale. Shacabka Muqdisho ayaa qaba in magaaladan ay wajahayso mid ka mid a xaaladihii ugu darnaa ee dhanka nadaafadda iyo maareen la'aanta biyaha magaalada fariistay.
Maasha Allah, horta dhib way jiraan, dhib badan waa aragnay, dhiiqo badan, wadada way xiran tahay, silaac waay. Maadaama intaa laatan good god iyo doon meel la maraa meel meesha la mari lahay askari aa taagan, laabo ku dhahaa. Hadda fitunu tobarka soo ma la mari karo, shacabaa wadaa, shacabka intay marsiini waay. Adina guriga usoo baxday 24 saac laabo rafaad waay. Meeshii la maraan dhagaxyaal iyo balaaya yaalan, ciidaa lagu xirtay. Waa jirtaa laakiin badanaa ma badno, saddex ma afar ama shan xamal waay. Waxaa keenaa laakiin goodkaas iyo biyaha la maraa oo dhiiqada la maraa waay. Wallaahi way xiran, wax badanaa xiran hadii la dhaho. Hadda ceergaa wax camal kasoo qabo cariiri waay, way xiran tahay, hal wada waay, rafaad iyo cariiri la dhex maraa. Ay ninkaana meesha fiican oo maraa, kii fiicanna meesha godka soo maraa. Had maadaama haddii wadada la kala fur lahaa beele, laakiin meel kasta dhagaxa ku go'an, intee la maraa waa marka. Wallahi ceel gaabkow maxaa la meeshaan iskool buluusiyo bentono doobar baarha ay dhaafin way fadhiyaan ilaa Madiino waa xabii fadhiya. Beledkana wada dhiiqo, meel lay shaqaysanaa meel meeshii la mar lahaa bay xiran tahay, go'doon waay. Askari laabo ku dhaha, meesha ku imaad ku laabo ku dhaha, adeeg ku taalaay. Wallahi inay wadada noo dhisaan, biyaha nay dhuuqaana aa jeclahay.
Kaara qudaar ka soo qaaday, meel kaloo la mara male, waddadii la mari lahayna waa tanaa. Taas kalena waxaa waa jajab iyo biyaha fadhiya iidan. Tanaa soo marnay iidan, waxaa waa mootada hadda waa iga soo dhex deentay, waa lii soo jiiday, intaa lii soo dhigay. Qudaarta waa qoyda, waa ila gadoontay, hadda waa la toosiyey, wixii dhan waa la soo saar, gadaalaa noola soo jiiday. Dhib badanaa lagu qabaa waddadan. Haa, dowlad dhista in la helo waay. Haa, biyaha meel ay maraan haddii markii waddada la dhisay loo samayn lahay, dhibkaan dhan ma imaan lahayn. Wallaahi jididkana dhibaato badanaa ka taagan. Waxaa waaye jogbanta walboo tagtid, waxaa waaye kisoo kaa rabaa, meelaa martid male. Waddadaas kale haddii martid waa jajaban tahay, rafaadaa ka taagan.
Daadadkii ka dhashay biyaha roobka ayaa cagta mariyey goobo ganacsi, iskuullo iyo xarumo kale oo aasaas u ahaa adeega bulshada. Magaaladan ay ka jirto xaaladda adag ee dhanka nadaafadda ah waxaa ku nool dad kor u dhaafaya in ka badan 3 milyan oo danyar ah, kuwaas oo si dulsaar ah ugu nool. Qaarkood ayaa bixiya canshuur dowladeed, waxayna sheegeen inaysan arkin bilicdii magaalada.